Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama akhyaaray meel kasta adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. Waxaan idin leeyahay, waa anigoo ah walaashin Udgoon oo idinle salaamu calaykum mar labaad, mar saddexaad, maba la soo koobi karaba. Akhyaaray, aad baan iin jeclahay, maasha Allah. Ilaaha idin xifdiya, anna Ilaaha i xifdiya, dhammaan ehelada Allaha xifdiya, aniga iyo ubadkayga iyo eheladeydana Ilaaha ii xifdiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhyaarey, waa idin salaamay. Salaan kadib, please haddaa ila sii joogteen, like iyo shareka, maasha Allah. Haddaa igu cusub tihiin, please subscribe-ka ii saara. Waa walaashiin. Adinka haddayna kor iisoo qaadin, cidna kor iima soo qaadayso. Soomaalidina inta badan waxay jecel yihiin ina muxuu ahayto qofka uu warad cadaab iyo waxyaalaha cayda ah ee aflagaadada ah ee laga fiican yahay afkaaga iyo bishintaada inaad bartid ee Ilaahay laga magan galo dadka ku hadlaaya. Qofka wacyigelinta iyo waanada iyo waxyaalaha wanaagsan inta badan usoo fadhiya waxay dhahaan waa boring, wuxuu sheegaya ma lahan. Laakiin arrinta sidaa ma ahan. Waxa weeyaan walaalahaaga iyo dadkaaga inaad waane iyo wacyigelin u soo joodiso oo wax wanaagsan oo horumar ah aad oga sheekaysid waa lagama maarmaan, waana muhiimadda siday tahay. Waayo, wax xun maanta haddaan ka sheekeyno, waxa weeyaan kuma fiicno aaqaradaada, kuma fiicno adduunyadaadana, kuma fiicno. Waxaa adduunka wanaagsan markaad wacyigelin tahay ama markaad caadi tahay inaad wanaagga ka sheekaysid. Waxa wanaagga oo aad ka sheekaysidna waa wax kheyr adiga aad ka helaysid. Wixii wanaag adiga aad muxuu ahayto ka sheekaysidna waa wax wanaaga gurigaaga iyo muxuu ahayto adiga reerkaaga kuu galaayo, wax adigana aad ku buraaraysid. Laakiin haddaad wax xun ka sheekaysid, wax wanaagsan ma ahan. Walaalayaal, meeshaan fariin dheer iyo fariin gaaban intaba waxaan oga dirayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastay adduunka dacaladiisa ay kaga nool yihiin. Cayda run ahaantii ma wanaagsano. Bilo-aadanka way ismaagaan, carab iyo ilka ayaa isqoomo, carab iyo ilka ayaa isqoomo, waa liisqoomayaa waana liis digaalayaa. Laakiin kii kasoo noqdo, Ilaahay weyne subxaana watacaala ummadiisa ah inaad kasoo noqotiin, inaanan dadka la caynin, inaan muxuu ahayto aflagaadada layska ilaaliyo. Intaasaan horta first aan inku gubaadinayaa ama aan inku gubaabinayaa. Markaan usoo noqdo mawduucayga maanta, wuxuu ku saabsan yahay maxaa la dhihi jiray dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayuu maanta mawduucayga ku saabsan yahay. Waxa weeyaan walaalayaal, dowlad xuni dowlad la-aan bay dhaantaa. Ben inma sheegayo. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waddan kasta oo aad ku nooshahay waa waddankaaga, waa meelaad maanta xurnimo ku dhex maraysid oo adiga aada leedahay. Haddaadan adiga waddankaaga ciidaada u turin, cidna kuuma tureyso. Walaalayaal, qof kasta oo maanta qabiil mooday wanaag, qabiil wanaag ma ahan, qabiil wanaag ma ahan. Maanta waxaa wanaaga ah adigana kuu fiican, dadka kalena u wanaagsan, cid waliba u fiican, waxa weeyaan qofka qabiil ka fogaada. Qabiil qofkii ka fogaada. Qabiil waa qaran dumis, waa balakaalmeys, waa balaayo un meel soo fadhida. Dabcan qurbaha hadda markaan ku noolnahay ma arkaysid dad qabiil ah. Cid kasta markaad weydiisid, waddankiisa magaceedii buu sheeganayaa. Khaasatan intaa ka imaada marka la dhahana.
Gobol ahaanta uu ka soo jooday oo sida meel hebel camal uu iska leeyahay qabiil, laakiin wax sheegaya ma lahan. Yaa qabiilka wax sheegaya ma lahan. Wax qabiil sheegaya markaad aragti waa un Soomaali. Wax qabiil sheegaya, anoo ree hebel ahaa, anoo ree hebel ka ahaa, anoo ree hebel sidaas ahaa, anoo ree hebel kan ahaa, anoo ree hebel kuus ahaa. Ree hebel is nothing, nothing. Wallaahi hebel waxba ma sheegaayo, qabiil waxba ma sheegaayo. Qaranka ha loo turo, ciidda ha loo turo. Maanta waxaan arkaya dad banaanbaxaya oo dhahaya ma rabno Farmaajo hana dhaafo, dowladda hana dhaafo. Hadduu ku dhaafo Farmaajo, shalay isagoo boorso watuu yimid, waana tegayaa end of the day. Markii yacni waqtigiisa u dhimaado oo intuu madaxdanimada haynaya ee dhammaato, waa dhaqaajinaa. Yaa u waceysaa marka? Ma qof wanaagsan oo Farmaajo kale ah ama kasii wanaagsan meeshuu Farmaajo hadda waddanka gaarsiiyey kasii qaado, meel kasii wanaagsan geey ayaad u rajaynaysaa, ciiduu doonaba ha noqdee? Mase waxaad u rajaynaysaa waddankii inuu burburo, 30-kii sano oo aan soo dhaafnay noloshii uu waddanku ku noolaay in lagu sii noolaado? Yaa maxaa u rajaynaysiin waddanka? Waddanka maxaa u rajaynaysiin last 20 years hadda kadib, hadduu Ilaahay nafta noo deysa ama ubadkanaga nafta Ilaahay u daayo? Maxaa waddanka loo rajaynayaa 10 years hadda kadib, 20 years hadda kadib? Ma inaan qurbaha ka laabano amase inaan qurbaha ku gabowno? Maxaa waddanka loo rajaynayaa? Aniga nimiyaho waxaan idin dhihi lahaa, Soomaali Maxamedee, wallaahi aqli ma qabtiin, garaadka ayaa idinku yar, maskaxda ayaa idinku yar. Not all Somali, but some of them. Oo ugu horeeyo qaqabla ana waddanka u danaynaynin. Ilaahayow aniga u ila dhasha qaqabla aana waddanka u danaynaynin. Qofka garabsii ama gaashaansii, aqli iyo maskax ma lahan, aqli iyo maskax ma lahan. Waddanka waxaa weeyaan marxaladda uu hadda ku jiro, Ilaahayow ka saar. Waddanka waxaa ku nool dad maata ah, waxaa ku nool ciyaal maata ah, dad maata ah, dad aana waxba haysanin, dad wax haysta, waa isku dhex nool yihiin. Adduunka dhanaana sidaa ah, adduunka dhan oo dhisan waa saas, waa dad isku wada dhex dhisan, mid hoose noloshiisa hooseysa iyo mid ay noloshiisa sarreysa intaba. Laakiin yaa loo baahan yahay? Kiisa dhibaataysan inuu kor usoo qaado, kiisa dhaqaalaha haystana ina muxuu ahayto uu garab istaaga kiisa dhaqaalaha aanan haysan. Yaa waxa loo baahan yahay? Waa siyaasiga wadaniga ah, waa qofka siyaasigoo lacagta haysta ayaa loo ogol yahay waddankiisa inuu garab istaaga dadkiisa, inuu waddanka garab istaaga, inuu dadka miskiinta ah, maatada ah uu garab istaago ayaa looga baahan yahay. Waddanka uma baahano buuq iyo maxaa la dhihi jira qabiil iyo qolo uma baahno waddanka. Waddanka wuxuu u baahan yahay kii siyaasi ah iyo kii aan siyaasi ahayn in lais garab istaago, in la caawiyo dadka, in ciidda la caawiyo. Wallaahi waddamadan qurbaha aan joogno ama markaad meelaha qaar fiirsatid, waxaad arkaysaa, maalin hor waxaan arkaya xawayaan ma eleley ahayd ma cidood kale ahaa, I don't have idea, meel dhiiqa ah oo biyo ah ayuu ku dhex dhacay. Cagaf cagafaa loo geeyay, cagaf cagafaa lagu soo qaaday oo lagu helbagareeyay. Annaga xawayaanada bahlada iska daayay ama cidoodka duurka ku jiro iska dhaafe, xoolihii annaga aan lahayni, aan dhaqaalaysanayni baan daryeel naga helaynin, ubadkii yaryaraabaana daryeel naga helaynin, waayeelkii baana daryeel naga helaynin, ciroolihii baana daryeel naga helaynin. Mana loo baahno waxaas. Waxa wax loo baahan yahay ma aha. Markaa baraha bulshada soo gashiin oo muxuu ahayto aada hadlaysiin, qabiil iyo idin iqaadin. Waxaad qofka ka eegtiin qofka wadaniga ah.
Waddankana horumar gaarsiinaya. Kaasaa dan noogu wada jirtaa, ceeddi uu doonaba ha noqdo. Ma fahanteen? Kaasaa dan noogu jirtaa, Soomaali Maxamedey. Kaas ayay dan noogu jirtaa, kaasaan raacno. Qabiilkan wax jira ma aha. Qabiil sokee hooyo afar qabiil isu keenaysa ma aha. Maxaa ka raadsanaysiin? Maxaa kasii dabagelaysiin? Wax lagu daalaba maba ahan be. Yacni wax lagu daalaaba badanba. Qabiil dadka ku daalaya qabiil. War hola hooyo arkaysaa isu keentay intaasoo qabiil ah, intaasoo qabiil ah hooyo isu keentaad arkaysaa. Marka meel hal hooyo ah ee intaasoo qabiil isu keentay, ama hal aaba ah intaasoo dumar oo qabiil ah uu isu keenay, maxaad kaga daalaysiineed, ka support garaynaysiine, ree hebel ninku orgaxasanaya? No, ciidanada waa inaan annaga ilaalsano, waa inaan ciidda u turno, waa inaan ubadkanaga u turno, waa inaan ciroolaha u turno, waa inaan, maxaa la dhihi jiray, xawayaanka aan dhaqano aan u turno, waa inaan cadoodka ama xawayaanada duurku jirka ah aan u turno, waa inaan dhirta u turno, waa inaan hawadanada u turno, waa inaan everything waddankanaga annaga aan u turno. Waddanka adduunka ugu dhaqaalaha badan haddii dhaqaale laga soo saarayo ayuu Ilaahna siiyey. Caanaha geela, dhirta, miraha aduurka, duurka xitaa haddaad aada ana gaajo ku qabanaynin. Nimayahow, annagana saasaan u jafnay, waa ku dheelnay. Maxaan ugu dheelaynaa dhulkanaga? Waa soo qaxnay, waddamo qurbaa la imaaday, qurbaa la joogaa. Ilmahanaga iyo dhalinyaradii 20, 30, 40, dadka wiilasha jiray iyo gabdhihii jira aawe? Badahay ku dhammaadeen Libiya. Maxaa la haayaa hadda? Ma qabiil bay ahaayeen Libiya markay imaadeen? Waa maya, Soomaali bay taagnaayeen. Marka dad Soomaali taagan inaan, maxay ahayde, siyaasad iyo oo qabiil iyo qurun ku saabsan aan, maxay ahayde, aan raaxada kaga qaadna, saxaabay, looma baahno. Dhalinyarada waa inay maskaxda furaan, open mind. Dhalinyaradan la hadlayaa, dhalinyarada waa inay maskaxda furaan. Dhalinyarada especially 35 ilaa iyo wixii ka hooseeya, ama 40, sorry, 40 ilaa iyo wixii ka hooseeya. Weli waxaan dhihi lahay 35 ilaa wixii ka hooseeya. 35, 35 waa ilmihii qixi dhashay, ayagoo 5 sano jir lasoo qaxay. 35 iyo wixii ka hooseeya, maskaxdiina furo. Qabiil yeyna ina tegin, qabiil yeysa ila tegin. Qabiil wax la dhahayo ma jirto. Qabiil oo dhan habaraa keentay, hooyo iyo aabala keenay. Qabiil oo dhan waa waalid dhintay, ha loo duceeye. Janna Firdowsa Allaha geeye, ha la dhaha. Janna Firdowsa Allaha geeye, ha loo duceeyo. Ducada sidaa ugu daldalo waalidiinta dhintay. Ma fahanteen? Qabiil waa waalid, ka gudbo. Ma fahanteen, saxaabe? Waxaan leeyahay viva Soomaali. Soomaali ha israacdo, ha israacdo Soomaali. Soomaali ha israacdo. Soomaali gees to gees, geelay wada daaqsadaan, arigay wada daaqsadaan, caanahay wada maalaan. Ma fahantay? Waa dad isu soo martay, waa dad isjecel. Laakiin qabiil meeluu ka socda aanana aqoonin baa nagu dhex jiro. Ilaaha naga saaro. Aamiintana ugu dara ducada, akhyaarey. Maanta maduuca waa ku dheeraaday because Soomaaliya sheekadeeda ay la tagtay. Aad baan u jeclahay waddankanaga inaan dib ugu noqdo. Weligay ma arkin. Hal meelaan ka arkay aleylehe, laba meel baan ka arkay: meel anoo yar lii geeyey iyo meel kale oo aan tagay 2017-kii, aan 2 wiigba soo joogay. Marka wallaahi ciidaada way macaan tahay. Ilaahay nabad ha nooga dhigo, Soomaalina kuwa israaca Allaha ka dhiga. Khiyaare, waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.